Haddii ay laba qof kala tagaan oo waxa weeye labadii qof ay dib u heshiiyaan, inaan gabadha ciddii weligeeda ahayd aanay u diidin ninkii hore hadday doonaan inay isku noqdaan. Ilaahay wuxuu uhi: daalika yuucadu bihi man kaana minkum yu'minu biallahi walyowmi alaakhir. Qofka Ilaahay dhabnimo u rumaysan ayaa aakhirana rumaynaya oo in la soo saarayo, Ilaahay la hor keenayo. Waa khudbaddii labaad ee aynu kaga hadlaynay mowduuca aynu u bixinnay cawaamilu taqadumi alumam, waxyaalaha ummaduhu ay ku hormaraan la'aanteedna ay dib ugu dhacayaan. Waxaynu soo tilmaannay inay waxyaalo badani jireen, laakiin innagu aynu dhowr ka soo qaadan doonno oo ugu horreeyo, hadday qof tahay, hadday bulsho tahay, hadday ummad tahay, cidda horumar doonaysaa adduun iyo aakhiraba inay ku horumarto, kow inay xaqiijiso iimaanka iyo rumaynta Ilaahay. Waxaynu soo tilmaannay inuu yahay aasaaska wax kasta, la'aantiina dadka iyo ummadda aanay waxba u hagaagaynin. Sidaa daraaddeedna qur'aankii makiga ahaa 13kii sannadood waxa weeye uu caqiidadaa ka dhisayey iimaanka Ilaahay iyo rumayntiisa. Waxaynu tilmaannay inuu iimaanku leeyahay arkaan. Afar arkaantaa ka mida ayaynu soo qaadannay, laba ayaa inoo dhinnaa, kii shanaad ayaynu insha allahu tacaala maanta khudbaddeenna ku soo qaadanaynaa oo ah aliimaanu bilyowmi alaakhir, rumaynta la rumeeyo maalintaa aakhiro, maalintaa maalini aanay ka bilaabmaynin, maalintaa ka bilaabmaysa qofku markuu dhinto dee ilaa inta Ilaahay hortiisa laga geynayo ee uu ka xisaabinayo ee uu janno iyo naar miduun ka mudanayo. Walaalayaal, arkaanta iimaanka kuwa ugu waaweyn waxaa ka mida qadaayaadka iyo arrimaha caqiidada saxda ah kuwa ugu waaweyn waxaa ka mida rumaynta maalinta aakhiro, taasoo uu ku taagan yahay qofka hagaaggiisa iyo bulshada hagaaggeedu, ummaduhuna ay ku horumaraan. Ilaahay in badan qur'aanka wuu kaga hadlay aliimaan bilyowmi alaakhir. Waxaa la yidhi bog ka mida bogagga qur'aanka ma jiro oo aan ka hadlaynin ama si cad ama si markaa dadban aan uga hadlaynin maalinta aakhiro. Ilaahay in badan ayuu qur'aanka ku xidhiidhiyey rumayntiisa iyo rumaynta aakhiro. Mar kasta waxaa la yidhaahdaa qofka Ilaahay rumeeye maalinta aakhireen rumeeyey, qofka Ilaahay rumeeye aakhireen rumeeye baa waxaa samaynaya, qofka Ilaahay rumeeye aakhireen rumeeye baa waxaa iska daynaya. Waa laba arrimood oo isku xidhan. Waxa Ilaahay isugu xidhay labadaa, qofka Ilaahay dhabnimo u rumaysan ayaa aakhirana rumaynaya oo in la soo saarayo, Ilaahay la hor keenayo, Ilaahay uu xisaabinayo, abaalmarintiisii janno iyo naar miduu mudanayo. Qofka Ilaahay dhabnimo u rumaysani taana waa rumaysan yahay. Ilaahay waxa uu tilmaamayey biriga iyo wanaaggu inaanu ahayn wejiyada oo markaa bari ama galbeed loo jeediyo, bal uu yahay biriga iyo wanaaggu qofka biriga iyo wanaagga uu sameeyey qofka Ilaahay rumeeyey maalinta aakhirana rumeeyey. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi masaajidda Ilaahay waxa camira, hadday tahay tacmiirtii xisiga ahayd iyo dhismihiisii iyo hagaajintiisii, hadday tahay tii macnawiga ahayd ee ku tukashadiisii iyo markaa waxa weeye noolayntiisii, qofka Ilaahay rumeeyey iyo maalinta aakhiro. Halkaana Ilaahay waa ku xidhiidhiyey. Mar kale oo Ilaahay ka hadlaya dadka mu'miniinta lagala hadlayey haddii ay laba qof kala tagaan oo waxa weeye labadii qof ay dib u heshiiyaan, inaan gabadha ciddii weligeeda ahayd aanay u diidin ninkii hore hadday doonaan inay isku noqdaan. Ilaahay wuxuu uhi: daalika yuucadu bihi man kaana minkum yu'minu biallahi walyowmi alaakhir. Arrintaa waxaa lagu waaninayaa oo Ilaahay amarkiisa qaadanaysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.